Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo qaaday tallaabooyin ka dhana xukuumadda Somaliland kadib markii uu kordhiyo kulamada uu la yeelanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhalinyarada Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba uu kulamadii ugu xooganaa kula yeelanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib eedo waaweyn oo loo jeedinayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo ay dul hoganayaan eedo waaweyn, waxgaradka oo sheegay in albaabada uu kasoo xirtay madaxweynaha Somaliland, iyo isimada dhaqanka oo kordhiyey kulamada ay ka wadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo culayska kusii kordhinaysa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa oo muddooyinkii ugu dambeeyaba wajahaya culaysyo kala duwan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kulamada oo la isku mari layahay siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Warsangeli oo diidan saamiga la siiyey ee loo sheegay inay ku yeelanayaan maamulka looga dhawaaqayo deegaanadaas, kadib markii ay sheegeen in si siman ay wax u qaybsanayaan beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Haddaba maxaa kasoo kordhay kulamadaasi? Halkii ayay wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal, ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyaba kulamo xoogan ka waday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhalinyarada deegaanada Somaliland, isagoo oo kala hadlaya cabashooyinkooda iyo dhaliilaha ay u muujinayaan xukuumadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si weyn ula kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, isagoo oo ka dhageystay afkaartooda ama aragtiyadooda ku saabsan sida ay markaasi u arkaan tallaabooyinada uu qaadayo madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyaba cabashooyin xoogan ay ka muujinayeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay haddii xukuumaddu ay ka weecatay wadadii saxda ahayd ee loo igmaday, islamarkaana ay bilowday inay qaado tallaabooyino ka baxsan waxyaabihii loogu talagalay, waxay sheegeen in gebi ahaanba laga hortegayo oo uu diyaar u yahay inuu ku hogaamiyo qorshe kasta oo arrintaasi looga hortegi karo. Siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo waxgaradka ayaana la sheegay inay si weyn usoo buuxdhaafiyeen hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland, taasi oo ka dhigan in Ciro uu wajahayo fashilkii ugu xooganaa, isla markaana siyaasiyiintii waxgaradku ay u muujiyeen oo keliya in waqti xaadirkan laga saameyn badan yahay, xukuumaddiisuna ay tahay xukuumad fadhiida, waa sida siyaasiyiintii waxgaradkuba ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in inta badan siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd ee ka mid ahayd xisbiga muxaafidka ah ee Wadani in gebi ahaanba isaga soo holeeleen qeybihii ugu muhiimsanaa ayaa kusoo biiraya xisbiyada mucaaradka sida Kulmiye iyo Ka, taasi oo qudheedu dhabarjab xoogan ku noqonayso marka loo eego siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee ka mid ah xisbiga markaasi muxaafidka ah ee Kulmiye. Inta badan waxgaradkii ugu badnaa ayaa si isku mid a uga hor yimid qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, waxaana tallaabadan lagu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu la soo baxay saameyn aada u weyn oo ka duwan saameyntii uu horey u lahaa marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyaba la qaadayay, taasi oo muujinaysa in fashilkii ugu xooganaa iminka uu dhexda ka taagan yahay madaxweynaha Somaliland marka loo eego Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Arrintan ayaa waxa ay ka muujinaysaa ama soo bandhigaysaa in waqti xaadirkan siyaasiyiinta mucaaradku ay noqdeen kuwo saameyn badan marka loo eego siyaasiyiinta muxaafidka ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, taasi oo muujinaysa in mucaaradkii la tabay, in siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye iminka loo aayayo, taasi oo ka dhigan in xukuumadda iminka joogto ay wajahayso fadeexooyin iyo eedo waaweyn oo loo jeedinayo. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay in weli uu sii xoogeysanayo arrimaha kala duwan ee taagan iyo sida loo muujinayo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba la qaadayay. Inta badan siyaasiyiinta ugu muhiimsan ee ka mid ah marka loo eego xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa tibaaxaya in arrimaha ka jira gudaha ee Somaliland ay u baahan yihiin in si weyn markaasi wax looga qabto arrimaha taagan iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii dambe la qaadanayay, waxaana dhinacyadu ay muujinayaan Haddii sidan lagu sii fiirsado in siyaasiyiin badan oo iminka ka mid ah xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ay bannaanka imaan doonaan oo ay kasoo bixi doonaan xisbiga ay haatan ka mid yihiin, taasi oo qudheedu dhibaato xooggan ku noqonaysa marka la eego siyaasiyiinta muxaafidka ah iyo xisbiga guud ahaantiisba. Waxaa arrintan si weyn loogu eedeynayaa hoggaanka sare ee xisbiga iyo madaxweynaha Somaliland in muxaafidku laga saameyn bato oo mucaaradkii uu ka saameyn batay, taasi oo ka dhigan in waqti xaadirkan fashilkii ugu xoogganaa uu taagan yahay, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan tallaabooyinno iyo go'aano waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba la qaadanayay. Waxaa si weyn loo warinayaa in waxgaradka iyo siyaasiyiintuba uu si weyn usoo dhaweynayo madaxweynihii hore ee Somaliland, kuwaasi oo cabashooyin isku mid ah ee ka muujinaya marka loo eego madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu, oo ay ku tilmaameen in dariiqii saxda ah ay ka weecatay oo ay qaaday tallaabooyinno kale oo ka turjumaya in gebi ahaanba ay fashil xoogan xukuumaddu kusii socoto oo waddadii looga baahnaa ee saxda ahayd ay ka weecatay. Inta badan siyaasiyiintu marka loo eego sida ay ku muujinayaan arrimaha ka jira gudaha Somaliland, waxay tusaale u noqonaysaa in waqti xaadirkanba madaxweynihii hore ee Somaliland uu sii kordhinayo kulamadiisa iyo sida uu saameyntiisu uu kusoo bandhigayo muddooyinkii ugu dambeeyey, taasi oo qudheedu aan la dhayalsan karin, islamarkaana muujinaysa saameyn inteedii la eg oo markaasi muujinaysa in waqti xaadirkanba si weyn loo hadalhayo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayay. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu waxay ka carootay saameynta siyaasiyiinta mucaaradka ee uu horkacayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay u arkayaan in ay tahay mid muujinaysa in xukuumaddu wadadeedii laga weeciyey, islamarkaana ee loo sameynayo mucaarad aada u tiro badan. Waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in waqti xaadirkanba uu taagan yahay mid ka mid ah arrimihii ugu waaweynaa oo xukuumaddu ay wajahayso. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa si weyn loo hadalhayaa kulamo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo laysku mari layahay, kuwaasi oo ay yeelanayaan isiimada dhaqanka ee beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxaana beesha Warsangeli ay si cad u sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin tallaabooyinada ku saabsan in beeshaasi la siinayo wax ka yar inta ay qaadanayso beesha Dhulbahante. Waxaana siyaasiyiintii waxgaradka beeshu ay soo bandhigeen in keliya ay ku qanci karaan in si siman wax loogu qaybiyo beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay midda keliya oo iyagu ay ku qanci karaan islamarkaana ay qaadan karaan, laakiin wixii ka baxsan arrintaasi ayay ku sheegeen in marnaba aysan suuragal ahayn. Waagaag barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Dhabka Hadal intaas ayaan kusoo gabagabeynaya daawadayaal iyo nabad gelyo.